Bismillaah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo bishii Rabadaan ay caawa 2 tahay, bisha saddexaadna ay 1 tahay 2025. Waxaanu caawa joognaa xarun cusub oo runtii lagu soo kordhiyey degmada, oo runtii aan isleenahay wax badan oo horumar ah iyo runtii wanaag ah bay insha Allah ku soo kordhinaysaa, imaatinkeedu degmada ku soo kordhinaya. Basma Charity Foundation oo runtii raadkeeda uu ka muuqdo degmada, oo aan ahayn mid ku cusub ahayn, laakiin casriyeyn lagu sameeyey, barnaamijkii la ballaariyey oo qaybta nootayada lagu soo daray, iyadoona mashruuc kale ah. Waxyaalo badan aan rajaynayna insha Allah Ilahay idinkiis barnaamijkaas oo u ehel u yahay, runtii madax u yahay guddoomiyaheena hore Maxamed Xaaji Ibraahim Nabadoon, runtii oo wax badan oo wanaaga degmada u hayso, oo hadda barnaamijka waddooyinka oo socda oo runtii lagu hana qaaday wanaagsanaaday ee dadkii curiye ka mid ahaa. Insha Allah tanna way ka horreysay, shaqadii uu bilaabay way ka horreysay, isagoo dhul dalka ka maqan buu Basma shaqadaas ay socotay, dhirta lagu la waday oo runtii dhir waaweyn la harsan karo ay maanta qaybteed tahay. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkiis deegaanka bilicdiisa iyo horumarkiisa iyo quruxda deegaanka iyo soo jiidashada dadka soo jiidanaya insha Allah in xafiiskaani qayb weyn uu ka noqdo. Oo runtii waxaan rajaynaya Ilahay idinkiis in sanadka dambeeto uu isbeddel weyn uu yimaado, xafiiskaana uu noqdo xafiis degmada insha Allah wixii kasta oo degmada horumarka ah oo runtii maaragtay degmada uu madaxa degmada ay ka shaqaynayso inuu kala shaqeeyo. Annaguna insha Allah ka shacab ahaan iyo ka deega ahaan waanu ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaa Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynaa Ilahay idin garba inaan u noqonno oo si deegaanka aan u helo deegaan wanaagsan oo dalxiis leh oo qurux leh. Oo runtii waxa ugu weyn oo deegaanka la soo jiitaa waa dhirta, oo runtii ay hore u beereen, haddeerna qorshe ay ugu jirto, oo runtii aan isleenahay har iyo gabaad iyo hoy iyo quruxba inay kusoo kordhinayaan insha Allah. Waxaan rajaynaya deegaanka mid ilaaliyo inuu noqdo, oo deegaanka dhibaatooyin ka jira sidoo kale ilaaliyo, oo xaggeeda noqon lahayd dhuxusha iyo ilaalin deegaanka inay noqoto insha Allah wax kastoo deegaanka ku saabsan ilaalintiisa. Waxaan ka rajaynaya insha Allah inay xafiiskaas xoog u saaro insha Allah. Waana ku naqaanaa Ilahay idinkiisa horumarka iyo wanaagga waan ku naqaanaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inuu mid noo noqdo deegaanka noo joogo, oo guddoomiyuhu nabadoonku runtii intuu joogana waa wax badan baan ka faa'iidin, haddana sii joogaan insha Allah. Waana soo dhaweynaa inuu nala joogo insha Allah, hawshaana sii wadaan. Aad aad u mahadsantihiin.